Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda golaha wadatashiga qaranka oo ka fakarayaha inay dib u eegisa ku sameeyaan qaar ka mid a qodobadii ku jiray heshiiskii dhowaan laga soo saaray magaalada Muqdisho, kaasi oo ay si weyn uga falceliyeen siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed. Kulan xasaasi ah oo xildhibaanada golaha shacabku ay maantay ku yeelan lahaayeen magaalada Muqdisho oo baaqday, iyo guddoonka golaha shacabka oo shaaca ka qaaday in mushaaraadka laga jarayo qaar ka mid a xildhibaanada. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay soo bandhigtay shabaabkii ugu badnaa oo mar qura hayse soo dhiibay iyagoo ka faa'iidaysanaya cafiska uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaqo joojin ku sameeyey agaasimihiisiha maamuuska una diray xarunta dambi baarista ee CID da kadib markii ay dacwada kasoo gudbisay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho. Iyo culimowdiinka Soomaaliyeed oo bayaan ka soo saaray colaadda dabada dheeraatay ee ka socotaha gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba idinka hagran maynee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed in macadka Daarul Xufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa uu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka lagu barayo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista nabigeenna nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha ahaatee. Haddaba waxay faahfaahinintaa dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada ku qoran. Aynu ku bilownay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa xilligani ka fakarayaha in ay dib u eegis ku sameeyaan go'aamadii saameynta lahaa ee ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Arrintani ayaa timid kadib markii falcelin baaxad lihii ay ka dhalatay go'aamadii masiiriga ahaa ee ku jiray heshiiskii golaha wadatashiga qaranka ee dabayaaqada bishii naga dhammaatay lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaasi oo ay saxiixeen madaxda Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaasha afar maamul goboleed oo kala ah Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Qaar badan oo ka mid a siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa saluug ka muujiyey qodobada ku jiray heshiiskaasi, gaar ahaana kuwa quseeyey arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey haykalka siyaasadeed ee Soomaaliya, taasi oo ku dhalisay madaxda golaha wadatashiga qaranka inay dib kaga fakaraan wax ka beddel ay ku sameeyaan qodobadii ka soo baxay heshiiskaasi. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee kasoo horjeestay heshiiskani kuna tilmaamay inuu xadgudub ku yahay dastuurka iyo shuruucda waddanka ayaa u badnaa kuwa kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, maadaama heshiiskani saxiixiisa uusan qayb ka ahayn hogaamiyaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, oo kulamadii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran uga maqnaa khilaaf kala dhexeeya madaxtooyada dalka. Madaxda golaha wadatashiga qaran ee saxiixay heshiiskaasi ayaana ka fakaraya inay hadda wax ka bedelaan qodobada sida weyn doodu ay uga dhalatay ee ku jiray heshiiskaasi, si gaar ah kan quseeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha oo la burburiyey laguna bedelay madaxweyne ku-xigeen uu yeelanayo dalka, iyo qodobo ku jiray hanaanka doorashada sida nidaamka xisbiyada oo lagu soo koobay laba xisbi oo kaliya, kaasoo ka mid a qodobada dooda laga keenay siyaasiyiinta qaarkoodna ay sheegeen in aysan laba xisbi oo kaliyahi suuragal ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo faahfaahinayay heshiiska golaha wadatashiga qaranka waxa uu sheegay inay ka ahayd oo kaliya ku dhiirasho, maadaama 30kii sane ee lasoo dhaafay dalku uu taagan yahay hal meel, islamarkaana loo baahan yahay in wax la dhaqaajiyo si ay Soomaaliya u hiigsato horumar ka duwan meesha hadda ay taagan tahay. Siyaasiyiinta ka hadlay heshiiskani qaarkood ayaa ku tilmaamay in ay jidaynayaan hanaan doorasho oo aan dastuuri ahayn iyo muddo kororsi heer federaal iyo heer gobola. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo laba jeer soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa si gooni gooniyah u sheegay in heshiiskani uu qalqalgelin karo xasiloonida dalka, wuxuuna su-aal geliyey doorka Golaha Wadatashiga Qaranka. Golaha Wadatashiga Qaranku ma waxa uu doonayaa in uu ku bedelo nidaamkii hore ee militariga ee baabi'iyey nidaamkii xisbiyada badan oo lagu bedelo nidaam hal xisbiya, ayuu ku yidhi Twitterka. Tallaabadani waxay la mid tahay in sun lagu durayo mustaqbalkeenna siyaasadeed, ayuu intaasi ku daray Cabdirashiid. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isaguna horey usoo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland ayaa bartiisa Facebooka ku qoray in heshiiska doorashada uu yahay mid aan u wanaagsanayn Soomaaliya, gaar ahaana marka la eego jawiga siyaasadeed ee hadda taagan. Warka ka soo baxay Villa Soomaaliya ma ahan mid la aqbali karo, ayuu qoray Gaas. Heshiisku waxa uu ku guuldaraystay inuu wax ka qabto baahiyaha qarankeenna ee xaaladda hadda uu ku sugan yahay dalka, ayaa intaasi uu raaciyey. Tan iyo shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Carte ee dalka Jabuuti sanadkii 2000, Soomaalidu waxay isticmaalaysay nuuc awood qaybsiyah oo lagu suntay 4.5. Doorashadii ugu dambeysay ee habka awood qaybsiga 4.5 ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib ugu soo celisay Villa Soomaaliya bishii May ee sanadkii hore 2022. Guule Dheere oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in meesha laga saaro nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5-ka inay tahay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday matalaad dhab ah oo ay helayaan shacabka Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta gudan waaya waajibkooda waxaa lagula xisaabtami doonaa marka awooddu ay kusoo laabato gacanta shacabka, ayuu ku dooday, isagoo soo dhoweeyey heshiiska Golaha Wadatashiga Qaranka ee dalka loogu dareeriyey doorashooyin qof iyo coda. Marka laga soo tago siyaasiyiinta iyagu ka hor yimid qodobada ku jiray heshiiskaasi, waxaa jira kuwo kale oo iyaguna soo dhoweeyey kuna tilmaamay tallaabo horay loo qaaday oo dalka looga saarayo hanaankii curyaaminta ahaa ee 4.5-ka. Heshiisku waxa uu dhigaya in dalka laga qabanayo doorashooyin qof iyo coda, heer gobol, heer degmo ilaa heer federaal intaba, laakiinse waxaa hoosta kaga laran sida muuqanaysay muddo kororsi loo sameynayo madaxda hadda xafiiska joogtaha ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, iyadoo lagu sheegay in la iswaafajinayo doorashooyinka dalka. Baarlamaanka dowladda ayaa isagana Sabtidii la horgeeyey mooshin la xiriira muddo kordhin iyo wax kabadda lagu sameeyo dastuurka, iyadoo muddada xilhaynta madaxweynaha laga dhigayo 5 sannadood, sidoo kalena ay sii joogayaan baarlamaanka. Waxaana arrintaasi ka hor yimid qaar badan oo ka mid ah xildhibaanada saaxiibka la ah madaxtooyada ee ku jira mudanayaasha golaha shacabka. Hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kulan xasaasiyaha oo maantay ay xildhibaanada golaha shacabku ku yeelan lahaayeen xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa u baaqday kooram la-aan, kadib markii ay soo xaadiri waayeen fadhiga tiro xildhibaano ah oo ku filan inuu ku furmo kulanka baarlamanka. Tirada xildhibaanada ee soo xaadiray ayaa noqotay 103 xildhibaan oo kaliya, taasi oo keentay in guddoonka golaha shacabka uu soo xiro fadhiga islamarkaana uu digniin culus u diro xildhibaanada maqnaaday fasax la-aanta ee ay ahayd inay kasoo qayb galaan kulankani xasaasiga ah. Fadhiga maanta ee golaha shacabka ayaa loo madalsanaa si looga doodo qodobo xasaasiya, laakiin qaar badan oo ka mid a xildhibaanada ayaa fasax la-aan kaga maqnaaday kulanka maanta. Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaana muujiyey carada ay ka qaadeen xildhibaanada faraha badan ee ka maqnaaday kulanka iyagoo aan haysan fasax. Xildhibaanada soo xaadiray iyo guddoonka hortiisa ayaa laga akhriyay magacyada qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka maqnaaday fadhiga, weliba iyaga oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka dowladda, Cabdulaahi Abshirow, oo shir guddoomin lahaa kulanka maanta, ayaa si adag uga hadlay arrintani, waxaana uu shaaca ka qaaday in lala xisaabtami doono xildhibaanada maqan. Hadal uu ka jeediyey xarunta baarlamaanka waxa uu ku yidhi: maanta kadib waxaa inoo bilaabanaya xildhibaanada imaada iyo kuwa maqan inaysan isku xaquuq noqonaynin bishaan marka ay dhammaato, ayuu yidhi Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka. Waxa uu si cad u sheegay in lacagaha mushaarka ah laga jarayo xildhibaanada ka maqnaada fadhiyada baarlamanka iyagoo aan haysan wax fasaxa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in uusan jiri doonin xadgudub xildhibaanada ah, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadayaan ay u marayaan xeer hoosaadka u degsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka dowladda. Xildhibaan lagu xadgudbayo ma jiro, xeer hoosaadka waxaa ku qoran ayaynu maraynaa, ayuu raaciyey hadalkiisa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo shir guddoomin lahaa kulanka maanta. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa arrintani si adag uga hadlay, maadaama kulamo badan oo hore ay sidani oo kale u baaqdeen kooram la'aan, taasi oo caqabad ku ah shaqada ay dalka u hayaan wakiilada shacabka ee dalka. Waa mas-uuliyad darro in kulanka baarlamaanka uu u baaqdo kooram la'aan, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xubnaha la hadlay warbaahinta ee soo hadal qaaday baaqashada kulanka maanta. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda waxaa hortaalla shaqa culus, waxaana maalmihii u dambeeyey ay ka doodayeen wax kabadda lagu sameynayo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, sida in mudaxileedka madaxweynaha laga dhigo 5 sannadood halka uu iminka yahay 4 sannadood. Waxaana la aaminsan yahay in xildhibaanada fasax la-aanta ku maqan iyagoo jooga magaalada Muqdishona aan soo xaadirin fadhiga baarlamanka inay yihiin kuwa kasoo horjeeda dooda la xiriirta wax ka beddelka dastuurka taasi oo Sabtidii la horgeeyay Golaha Shacabka si adagna looga dooday. Xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo kusoo bandhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidamada sida ay sheegeen. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inay isku soo dhiibeen ilaa 10 xubnood, kuwaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo sawiradooda, iyagoo sidoo kalena bixiyey xogo dheeraad ah oo la xidhiidha sababaha ay isku soo dhiibeen. 10kani dhalinyarada ah ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jamhadaha weerarada geysta, sida ay shaaca ka qaaday hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in xubnahani ay kasoo howlgaleen gobolada Jubbooyinka, Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Hiiraan intaba. Qaar ka mid a ragga isi soo dhiibay oo la hadlay warbaahintu waxay sheegeen inay u adkaysan waayeen howlgallada haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee loogu yeeray Macawisleyda. Waxay kaloo sheegeen inay uga soo baxeen kooxda Al-Shabaab dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, sida ay hadalka u dhigeen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana weeraro iyo qaraxyo kaleba ay ka fulisaa deegaanada maamulkaasi oo ay ka joogto meelo badan. 10kani xubnood oo kasoo howlgalay inta badan gobolada ay Soomaaliya ka joogto kooxda Al-Shabaab ayaana noqonaya kiwii ugu badnaa ee mar qura isi soo dhiibaha bilihii ugu dambeeyey. Si kastaba, wejiga labaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab ayaa haatan ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si looga xoreeyo dagaalyahanada kooxdaasi ee joogaha labadaasi maamul. Wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab oo bilowday bartamaha sanadkii hore ee 2022 ayaan saameynin deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ka mid a meelaha ay aadka ugu xoogan tahay kooxdani argagixisada, waxaana uu ka curtay wejiga koowaad ee dagaalka deegaanada Hirshabeelle iyo Galmudug oo laga xoreeyey inta badan magaalooyinkii ay ka joogtay kooxda Al-Shabaab dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana hadda isku duubaridaysa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo ay doonayso inay kaga ciribtirto guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa amray in agaasimihiisa maamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha laga joojiyo shaqada dowladda loona diro xarunta baarista dembiyada ee CID da, iyadoo sabab looga dhigayo dacwaddii ay safaaradda Maraykanku ka dacwootay habdhaqanka ilaalada ra-iisul wasaaraha oo ay sheegtay in ay garab mareen heshiisyada labada dhinac intii ay socotay xafladii sagootinta safiirkii hore ee Maraykanka Larry Andre oo ka dhacday safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, taasoo ay xaadireen madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada. Safaaradda Maraykanka ayaana dacwad ka gudbisay ilaalada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ay ku eedeysay in ay ku xadgudbeen ciidamada ammaanka ee safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ku dhaheen hadalla xanaf leh iyaga oo ula dhaqmay qaab aan wanaagsanayn. Safaaradda Maraykanka ayaana dacwadeeda gaarsiisay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay u baahan tahay in baaritaan lagu sameeyo waxna laga qabto ficilada ay geysteen ilaalada ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo kuwa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen intii ay socotay xafladii sagootinta ee Larry Andre. Safaaradda ayaa sheegtay in qaab foolxun ay ula dhaqmeen ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo kuwa madaxweynaha Koonfur Galbeed ciidamadii sugayay amniga safaaradda intii lagu guda jiray munaasabadda sagootinta, sidoo kalena ay ku yidhaahdeen hadallo xanaf leh iyo hanjub. Agaasimaha habaamuuska xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Shariif Cabdi ayaa kasoo jeeda gobolka Gedo, waxaana uu ka mid ahaa xubnaha ka shaqaynayay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee bilowgii la magacaabay, waxaana baaritaankani hadda lagu furay iyo shaqa ka joojintiisuba ay kusoo aadaysaa xilli uu jiray khilaaf kala dhexeeya qaar ka mid ah xubnaha ehelka ra-iisul wasaaraha ee ay xafiiska ka wada shaqeeyaan. Safaaradda Maraykanka ayaa ka cabatay ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo kuwa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha ayaana qaatay go-aankani ka dhanka ah agaasimihiisaha maamuuska, iyadoo lagu qancinayo safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo dacwadaasi ka gudbisay ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo kuwa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waa hagaag, culimada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa iskugu timid shir ay ka soo saareen bayaan ay ku dalbanayaan in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Culimada ka hadashay colaadda Laascaanood waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Shibili, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, Sheekh Cusmaan Calasow iyo Sheekh Doctor Maxamuud Abu Suhayba. Culimadaasi oo mid mid ula hadashay warbaahinta ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood inay joojiyaan daadinta dhiigga dadka muslimiinta ah ee halkaasi ku socda. Sheekh Maxamuud Shibili ayaa warbaahinta u aqriyay bayaanka ay culimada magaalada Nairobi ka soo saareen dagaalka ka socda Laascaanood iyo dhibaatooyinka ka dhashay. Waxaa Laascaanood ka dhacay dhibaato aan la soo koobi karin. Waxay culimadu si naxariis iyo islaamnimo leh uga codsanayaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan gurmadka qoysaska ay saamaysay colaadda Laascaanood, ayaa lagu yiri bayaanka culimada. Sidoo kale bayaanka ayaa fariin loogu diray dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka, iyadoo laga codsaday inay kaalin ka qaataan gurmadka dadkaasi iyo joojinta colaadda ka socota Laascaanood. Culimada ayaa guddi saddex sheekh ka kooban u xil saaray inay u ururiyaan taakulada loogu gurmanayo dadka ay saamaysay colaadda Laascaanood. Dhowr bilood waxaa magaalada iyo hareeraheeda ku dagaalamaya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee is-abaabulay looguna yeeray SSC Khaatumo, colaadaasi oo socota wax ka badan 4 bilood oo xiriidha. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.